Naagta lacagta bixisay ee gabadha soo badbaadisay, naagta lacagta bixisay ee gabadha soo badbaadisay oon telefoonka ugu jiray oo keeska dhan waxa haystay ee gabadha gurigeeda maanta joogta. Gabadhan gabadha caawinaysaan kuu sheegaa oo lacagta diraysa. Waxay tidhaahdee, "Hanooy, walaashay waa la dulminaaye." Waxay tidhaahdee, wixi waa hal qoys, waa hal family. Sheekada hadda gabadha oo markay sheekada soo baxday banaanka timaaday, hadda waxay taagan tahan, ani waa haddan ku wici karaa gabadha hadlaysay. Waxay taagan tahay awal lacagta xitaa aan diraya hanoy reerkayga maan ku dulminooya ay taaganta dhibaato ama aniga waa taqaanaa dee Soomaali habraa lagu yahay, waalida lagu yahay, waxaa lagu leeyahay waa lagu soo furisanaa.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Ah, maya.
Waa ku faataxa.
Habaryaraa la xirayaa, maxkamadaa la geenayaa, waa la ya waxaasaa la leeyahay.
Saa ka sokooba reerka waxa isla afar faataxa qaada, waa lagu habaarayaa, kan baa lagugu samaynayaa, kan shuqul Soomaali, khuraafaad Soomaali. Anigu waxaan dhahaa afarta faataxa dadka kuwa ku maraysay la duceeya, habaar qaata. Orda buurihii ee shabaabka ku jira afarta faataxa ku aadiye.
Fiiri hanay reer Dadaa la baabi'inoyaa. Fiiri kiiska cadaana gacanta ku dhigaa.
Ha iga jawaabtay, ma sugtaan?
Soomaali ma aha. Dad badanaa la qaxinaa, marka waa run inay cabsato gabadha.
May, waxaas kama baqanaysa iyada, waxay ka idink waxaas hadda ma baqanaysa gabadha suga.
Waxaas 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 ma Waxaas ma fiiri dadkan waa dadkan ha dadkan waa family, dadkan waa family waa
Waxaa laga gabadhan lacagta oo ammaanka ay ku sugan tahay oo xurnimo ay kusoo hadlay waa habarteed. Idinka xay ka qalda habraasha dhamooda xumee.
Habaryarteed Fiiri, habaryarteed soo lagama yaabo intaasoo sano intay inay raalli ka ahayd markay isku dhaceen inay arrinkaas samaysay, haddana ay heshiin karaan, sooma dhici karto?
Yaa la heshiina?
Labada habrood oo habreyaasha inay markay isku dhaceen ay arrinkaa gashay.
Never. Waa ana hadda runtaa kuu sheegaa, dhageyso, inaa iga hadashiisa hataa hal waxaan kuu sheegaa. Gabadhan keeskeeda Mursada way ku kala fogaadeen, simple.
Waxay ku kala fogaadeen male.
Reer aabaheed adduunka ay ugu jecesha, laakiin ani markaan fiiriyey waa dad aanan communication aanan lahayn, waana kuu sababeynaya.
Dhanka aabaheeda Macnaha
Aan ku sabay iisu gabadhan iyo wiilka marka laysku daraayaba, korneelka Allah u naxariista, lacagtana Allah u naxariista, iyo maamadaba xurgufaa ka jirta, raalli lagama ahayn.
Macnaha gabadha in lagu daro mataqaanaa wiilka habarteeda habar wadaagta in lagu daro raalli Hooyada aabaheed miyaa ka wadaa?
Maya, maya, maya. Oo gabadha habarta gabadha habarta aabaheed iyo hooyadeedba marka laysku daraayaba reerkan xurguf yaraa ka dhexaysay.
Waa gartay.
Murursadaha iyo raxaweyntaba xurguf ka dhexaysa ku leedahay.
Murusadii raxween ma murusadii iyo shanta caleemood raxween oo dhan waa mataqaan qabiil isku mid kooban
Ah, iyo shanta caleemood ha.
Mursadoo dhanna ma ihin, waa hal qoys.
waaye.
Mursadoo dhan faraha ka qaada halow.
Shanta caleemood leedahay ku soco haye, waa gartay.
Abtiyaashan saani xar kusoo saani wax u fahmi waaye. Abtiyaashan raalli kama aheen inay maamadani gabadha is aroosaan. Markii dambena dee markii la is aroosay waa la is cafinay. Soomaali cawl ku qaad ma laha.
Ma gabadha yara sheegaya mise hooyada marka hanay?
Hooyada markay dhimatana ay aan ku dhamayso. Hooyada markay dhimatana habriyaasha ilmaha qaatay.
Waa gartay.
Habriyaasha ilmihii markay qaateenna dee hadda odigana waa oday oo sirkaal ahaayey oo yacno madax ahaan jiray, wuu jiraday, isbitaal uu galay, wuu kasoo baxay, sariiruu saarnaa, marka dambe wuu dhintay, tiisuu la tacaalay.
Ha, laakiin hanoy aan kaa dhacgalin qalbi, maadaama odaygii si xalay waraysiga aan mataqaanaa dhegeyso, oday caana uu ahay, nin mataqaan jarmaala uu ahay, dee nin maanta magaca la uu ahay, ilaan keligiis kama soo harna familkii aaw marka wixii odayga la dhashay, familkii eediyaasha adeeryaasha aawe?
Familka in la raadiyo soo ma aha?
Okay, waa gartay.
Waxaa raadin kara qof caafimaad qaba. Fiiri, ani markaan caafimaad qabo, nolol macaan aan ku noolahay oo aan dharagsanahay oo xur ah ahay, adeerna waa raadinaa, eedana waa raadinaa, ilmahay dhalana waa raadinaa. Laakiin ani anoo la jukaynaya oo rafaadsan oo nin idilaya oo cadaab ku jiro, ma naftayda la badbaadaa mise adeera eedaan raadi? Adaan ku weydiiye.
Ma naftaada la badbaadaysaa?
Markaas waa naftaada markaas naftaada la badbaadaysaa.
Ah, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Hana Pran, Dadka gabadhan waxaa dulmiyey ama hooyadeed dulmiyey ama aabeed lagu tumaa waa ree abtigeed.
Ha.
Ree abtigeed maadaama ay Nairobi joogto, see ugu halaysay gabadhan ree abtigeed?
May, dhegeyso, gabadhan Nairobi ay joogtaa.
Waa su-aal waa su-aal muhiim eh mataqaana Cabdi.
Ha.
Waan kuu jawaabe.
Ha.
Ku soco, waa inaan weydiiyaa rabaa laftigeyga.
Gabadha Nairobi fiiri, gabadha Nairobi ay joogtaa. Habaryarayaasheed, habaryaasha dhanna ma aha, waa hadday ugu badato waa laba, waa midda wiilka dhashay
Ita kaleeto habarta kale.
Yes, oo waday. Inta kale dhan raalli kama aha. Waxaa la samaynaya gabadhaana meel fiicanay joogtaa, Soomaaliya indhaha ku hayso.
Daqiiqa daqiiqada ula hadlaa. Hadda aan la hadlin, qof u dhowaan la hadlaa. Hadday wax soo gaaraya ma jirto, waxna ha sharaysanina, sharna Ilaahay naguma keena. Waan ognahay Nairobi iyo xaalkeeda iyo Soomaali iyo wareerkeeda. Taada kale, hadda islaantan oo gabadha dhibaataysay maxay ka faa'iidaysaa gabadhan hadday wax ku samaysa xitaa? Faa'iidaday
No, no, no.
Okay,
ka helaysa waa maxay?
No, no, no.
Ma faa'iido ka heli maysa hano marka hadda Ammaankeeda iyo hayo.
Maya, hal mar. Fartuun, hal mar ii kaada, anaa weydiinaa. Fiir.
Haya, boqosho.
Haddaysan raalli ka ahayn, 12 sano gabadhan abuse kuma jirteen. 12 cunug lagama dhaleen ayadoo abuse ku jirta haddaysan raalli ka ahayn.
Hadda way soo baxsatee, way soo baxsatee.
Maya, fiiri.
Wadda Nairobi gabadha fiiri, bara bulshada joogta gabadha waa ilaalsanaya.
Fiiri. Idhegeyso. Maya, idhegeyso. Aniga ninkii ila dhashay gabar kale oo yar kaloo aan ila dhashay dhalay oo adeer aan u ahay, ma abuse garayn karaan in adeer anoo haddaan raalli ka ahayn.
Fiiri, horta mid ogaada, Leyla Nairobi cid wax ugu qaadi karta ma laha, kuna seexda sida keliya.
Maya, cid wax u qaadi karta Gabadhan haddii la sumeeyo ka hor?
Yaa sumay? Dadkii la joogta maa taqaani idinka? Habrayaasheed macaanay joogta la joogtaabe.
Habaryaasheed soomaha waxaa ninkeena ku daray waxa
Hana habaryaasha hadda dhibaatada
Hadda habrayaasha War habrayaasha ma wada xumo, idinka xay ka khaldan?
dulmiyey ayagama.
Yaa soo badbaadiyey gabadha?
Waa wada xun.
Yaa lacagta kasoo bixiyey?
Waa wada xun yahay. We cannot trust.
Idinkaa la idin dhahaa.
Okay, okay,
Fiiriya, fiiriya, fiiriya.
Hano, hana, hana, hana qalbi.
Idhegeysto. Aba aan u jawaabayso gabadhan, qofka nooliga ka bixiya gurigiisay joogta, gurigeeday joogtaa. Waayo marka loo wada waalanaya, guri amniyay joogtaa gabadhan, cid wax ka qaadi kartana ma jirto.
Okay, su-aal kale ku weydiinaa.
Haye.
Habaryaashan way yaqaanaan ilmaha adeerkood ama eedayaashood? Weli ma kuu sheegay qof eedadeed ah ama adeerkeed ah ma kuu sheegay?
Hana, adiga ma wareysatay?
Su-aal muhiima waa.
Ma tiraahdo horta adiga?
Ya.
Anigu ayaga ma wareysay gabadha aabaheeda adeerada ma weydi ma aheen ma hobartay Jimcaale lahaa sugo.
Cornel Aadan muxuu ah?
Aadan Xasan.
Aadan Xasan maxaa la dhahaa?
Ninkaasuu saaxiib lillahi lama taqaanaa?
Ha.
Yay best friend ahay, ma taqaanaa?
Ha.
Maslax Siyaad Barre, Allah u naxariisto.
Dad dhintay lama rabe, wax nool sheeg oo
War Maslax wuu nool yahay, ma aho Maslax hadduu ka dhintay.
Maslax Siyaad Barre waa dhintay.
Ma dhintay?
Maslax Siyaad Barre hadduusan dhiman waa isku dhex yaacay. Qof nool sheeg maskaxdiisa.
Waa nool yahay.
Hana.
Waa nool yahay.
Hadday noqoto hano.
Ohio joogaa, hadilin waa caafimaad qaban, isku dhex yaacsana juusta waaye.
Xanahay horta dhanka familka hadday noqoto gabadha eedayaasheeda adeerayaasha waa la helaa, especially hadda lafta mataqaana shanta caleemood iyada ay tahay UK buuxaan. Xalayt anagoo group aan kugu soo wacnay, dhanka familka waa la helaya, waana muhiim xano.
Idinka su-aal baan ku weydiinaa, Fortuunay.
Message.
Hee qalbi.
Ninka ma aqoonsateen?
Message.
Waxir iisu.
WhatsApp.
Maxaa Safara ani saakaan imaaday hano, saakaan yimiday aaba mataqaan xalay aaba isoo dakilibadoo dhan war uma bahayo.
Soo diray.
Adi ma aqoonsatay ninka la sheegaa marka?
De hano isabanta xoorxoorka miyaan aqaana marka, laakiin haddii waalidiintayda aan weydiiyo waa laga yaabaa hana, ma fahamta? Ilan dadkan waxba dad isyaqaano, waa dad mataqaanay dad yaqaanay, waa dad ballaaran.
Okay. Anaa Anaa sawirkiisa kuu keenaya hadda. Waxaa i siisaa 15 minutes. Maxaa la dhahaa?
Ma odayga?
Aadan Xasan maxaa la dhahaa?
Aadan Xasan bisaa loo yaqaanaa oo hadda baraha bulshada ayaa saddexda magac haddii la heli lahaa kasii fiicnaan lahayd.
Saddexda magac ii sheeg, anaa hadda sawirkiisa kuu keenaya 15 daqiiqo. Militariga Soomaaliya wacay hadda.
Ani midaan idiin sheegay, gabadha meel amni bay joogtaa. Habaryaasheed ma wada xuma, hal qof iyo laba qof oo xumaadana habaryaasha uma wada xuma. Raalli cid ka ahay ma jirto. Habaryarta lacagta dirtay, war waxaan dhanba haddana lagu soo baraarugay.
Okay.
Okay.
Haniyey, maadaama okay aan ku socday.
Hay weydiin. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay inaad xumaanna u qaadan, gabar walaashii aad tahay.
Go ahead.
Su-aasha ku weydiinaya, gabadhan ilmaha la dhashay, ilmaha waxaa ii sheegtay mid inuu Soomaaliya ii joogo, mid inuu Carabaha joogo, kuwana inay westernka joogaan. Ilmahaas ma wareysatay?
Ilmaha ma rabo inaan keeskan soo geliyo.
Maya, ma wareysatay macnaha noloshan iyo waxaan waxay ka yihiin ama adeeradood inay yaqaanaan sooma dhici karto?
May. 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 Ilmahan there's a reason oo aan keeskan usoo gelinaynin, ma soo gelin karo, mana ka hadli karo ilmahaas.
Maya, micnaha WhatsAppka gooni inta u wacday waxa adeerkood information iyo eedooyinkood ma ka hesh, ma weydiis?
Waa kugu soo celinayaa ilmahaas. I don't want to involve with this case. Keeskan dad buu ag yaalaa, dad baa khalad galay. Ilmahan deana waxaan kuma dhex jiraan, mana rabo inaan dhex geliyo.
Maya, in adeer inay ku dhex jiraan ma aha. Eheeladooda ma weydii kartid? Ma dhihi kartid adeerkaa ma jiraa?
Leyladan weydi, habriyaashaanba weydiin karaabay adeeradii.
Habaryaasha haddee dadka Dadka fiiri, dadka hooyadood dilay, aabbahood dileen.
Eedoy. Hadda fiir, adi Cabdi wax baa isku qasaysaa.
Gabadhan
Adiga fikirkaaga waaye. Ani waxa aniga aan ogaan kuu sheega. Adiga waa iga soo horjeesan kartaa, waa kugu respect garana fikirkaaga.
Walaashood bay dileen.
Cabdullaahi, sax waaye.
Fere.
Maya, sax waaye.
Walaashooda dileen. Walaashood bay dileen.
Habaryarayaashu ma wada xumaa.
Maya. Habareerayaasha fere.
Cabdullaahi, ukaada habaryarayaashu ma wada xumaa.
Habareerayaasha waxaa laga yaabaa walaashood markay dileen, hantidii la qaybsaday, odaygii raaxweyn la sixray oo shanta calebo la sixray.
Maya, maya, maya. Maya.
Ilmihii meesha laga soo qaad.
Mana Cabdulla.
Hana, hana.
Muusulayaashaa sixir hadday yaqaanaan
Hana, listen.
Baxayaan wixii jira.
sarrafta reerkaana sixir fiiri, sixir hadduu wax taaranaya, wax ma kuu sheega, wax yar ii suga. Sixir hadduu wax taaranaya, gabadhana lagu soo furfuri lahaa.
Cabdulow, gabadhaan baaritaanay ku jirtaa.
Hana, listen here. Hana, si fiican waxa habareer waxa u sheegaysu hana.
Ee kuu sarbeebtee.
Ana aniga hana brand
Fiiri. Qofku
Hana eedadeeda.
hana brand ana brand aniga dhamaysan.
Maya, baaritaan markii lagu jiro dee wax kasta lama sheego.
Hana brand 25 sano ayay walaashood ee garab taagnaayeen gabadhan la dulminaya in adag.
Ee aboo, dhagayso, kiiska markii lagu jiro wax kasta haddaa sheegtid dadkan waa taqaana. Kiiskaa soo dhammaado.
Taada kale midaa idiin sheega, dhegaysto.
Haa, kiiskaa soo dhammaado, dhaaf kiiska anaa.
Hana, xogaan kuu soo waday uka dheef habareer ukaadi. Hana, eedadeed oo qabiil kala sheeganaysa Ingiriiska joogto, saas kula socotaa. Hadda text message soo dhacay.
Anigu i dhegaysto, aniga waxbaa la yiri, waxbaa la dhahay.
Horta arrintaas ma jirtaa mase ma maqashay?
Jaana jira soo dhow.
Ma maqashay
Inaad dhegayso.
Waa maxay eedada qabiilka sheeganaysa?
Ma maqashay arrintaas hortooda?
Aniga i dhegaysto.
Maxay tahay hanay wax yar
Hal waxa iisu hal mar ahalla iisu suga baay. Anigu hebel baasaa la yiri, aniga shaqadayda ma aha. Anigu shaqadayda waxaa waay gabadhan saa kusoo celin lahaa Ingiriiska. That is my shaqadayda.
Maya, maya, waa runta. Aniga tolkay waxay igu dhaceen Hana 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 brand hana Hana brand Tolkay waxay igu naceen waa ogta, waa run sheeg, runta dadka ma ogola.
Waxa kale aan weydiin kara waa idin sheega. Waxaa jira aan ku dhamayso inaad macaan sug. Hana. Adiga kaasa runta waa sheegi kartaa, madaxa waa igaga istaagi kartaa, waa la fiiri. Aniga muhiimadayda, goolkayga, jaala jaral soo dhow.
Cabdulow, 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 inaad Nin
Hal daqiiqa isii waan kaga baxaa.
Cabdulow, ina adeer, horta shaydaanka iska naar arrintan hanaha looga
dowlad nin dowladda in adeer
Waa say kuu sheegayso. Haye, hana ku soco.
Waxa waa faan waxa waa waxa walaashaa dhashay iyo waxa adiga dhashay, wixii waa hal qoys. Gabadhan gabadha caawinaysa haddaa idin wacaa sug.
Ha nooc, good point. Waxaan waa family day fan. Waxaa la leeyahay habarata waa la xiraa, duco qaado, kiiskan hoosa u dhaqmo.
Fiiri abo, fiiri Familka fiiri, hadda ilaahan kugu dhaariyo, hooyada qof soo tarxiilay iyo aabbaha ma jeclaanaya, yacni conflict familiana dhacay. Waxay gabadha dhow hoosa loo dhameey iyo ninkii asaga cabsi cabsi ah.
Maya, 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 maya.
La na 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 na, saas maaha.
Waxaa waay anaa idin fahansiin, hal mar hadla ii suga.
Haye.
Anaa ilaa oo ku salaama soo dhokaasa. Dhibaatada meesha jirta idiin sheega, dhagaysto. Gabadha markay lacagta gabadha u diraysay, waxay isdhehaysay, waxaa isdhahay tiraahday, "Hanoy, ama reerkaaga ku dulminaysaa." Si fiican ii dhegaysa Soomaaliya, war ina wax fahantaan isku daya. Waxay tiraahday gabadhii markii la keenay oo qofka ugu horreeyey lasoo la wareystay, caraara soo qabta, gabadhii markii laysoo wacay tiraahday oo weligeyna meel kama hadlin ay tiraahday, idaacadna kama hadlin, waxbana kama hadlin, wax aan ka hadlin ma jirtay tiraahday. Waxay tiraahday waxaa isdhahay sheekadan ama hadhow lagu dhahaa adaa ka dambeeyey ee dhibaato iyo rafaad iyo hoog iyo ba meeshan ka dhaca la isdildilaa. Hadda gabadha waxay taagan tahay, shalay marka la wareysanaysa different, maanta waxay taagan tahay hana anigoo xalay aan la hadla saakaa lada xigta lacagtayda ani hana waxaan dareemay inaan meel wanaagsan ku bixinayay, inaan gabar badbaadinayay, dhibayta waa ogeysay. Hadda waxay tira meelba anaa ka hadlaa idaa idiin waca su-aasha qabtaana weydiinaysiin.
Ha nooc inaad qar ilaa kus.
Warwaadi salaama dhammaantiin, Cabdalle iyo Haana.
Caraale, soo dhow inaad soo dhow.
Cabdalle Majabe miday u qorantaa hoos jooga, soo qaba saaxiibka ku bedel.
Ma boos waa banaan yaa soo qabtaa.
Below sii saaxiibow no Majaba u qoran, Majaba kaamero fura la'ye, howlaan ku qabsan rabaa. War Haana.
How are you?
Waa ku fiicanahay.
Carruurtayda ka waran?
Aad bay u wacan yihiin, maxaysaa?
Waxaa ahay ma laha.
Ah, gestii kuma jiro qof ee Majaba u qoranta adaa xil ku saaraa soo qabso.
Anaa igu bedeli Anaa igu bedeli kartaa yaa Cabdallah.
Boos waa banaan yahayba, maxaa ku wadada?
Oh, okay.
Qolkaa xil aan ka hayn horta xuuya qolkaan laangaabaan ka ahay.
Qolka Maya, qolka waa inaad levelkiisa aad qolka memberkiisa aad 10 iyo 15 ka joogto.
Ama macuusleyda la dagaalsan yahay.
Maxuu isleeyahay dagaal ka dhexeeya miya Cali Madaxweyne iyo Sacadka dagaala ka dhexeeya miya maalmaha?
Ah. La kala wala.
Ah, Ugaas ku og salaama warka keen.
Ha, soo qabso, soo qabso. Saacadii xawaalada dagaalkama dhahayo.
Dagaal shaasheed meeshaan Dagaal shaasheed meeshaan kama dhimaanaye.